Subax wanaagsan, waxaan ahay Diini. Saaka waxaa u bixi doonaa Hargeysa. Hoteelkan deganaa waxaas iga dambeeya. Hadda waxaan isleeyahay quraac doonatid, kadibna aad baxdid.
Laakiin galiga dambe ma la helayaa? Aan ku imaan doona insha Allah. Ayo walaal, waad mahadsantahay. Ya anaa ku imaan doona xafiiska, aan ku gaarsanay walaal. Ya hay.
Sagal buu ahaa.
Sahal, sahal.
Sahal, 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 sahal iyo sagal baa isku khaldan. Saaka waxaan u bixi doonaa Hargeysa. Marka Cabdallana wuxuu iga caawinayaa oo khamiiska sii wata inuu waco qoladan basaska. Waa la wacaa, waa haddaa rabtidna oo si sheegay, haddaa rabtidna xafiiska tegi kartaa. Marka waan quraac doonanaynaa. Saaka waa Jimce. Jimcada ma meel waxaa jirta lagu wada tukado oo dadkao dhan iskugu yimaadaan, mise magaalada ma see weye Jimcada?
Ay, way jirtaa. Dadka badankooda waxay tukadaan laba masaajid.
Oo ugu caansan.
Ha. Midna waa kii tabliiqiyiinta.
Sax.
جماعة التبليغيين. Midna waa kii المسجد التركي.
Turki.
Kii Turkida dhisay الدولة العثمانية.
Marka hadda masaajidka ugu weyn ee markaan Berbera joogto waa kee?
Waa ka tabliiqiyiinta.
Okay. Aad iyo aad buuna u ballaaran yahay, sooma?
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad.
Marka Jimcada kale ani ma joogo, Jimcada safar baan ahay. Marka hadda meesha quraacdaan u soconnaa, kadibna waan ka baxaynaa.
The best restaurant in Berbera. So
Waxaan soo gaadhnay meeshan Yemeniyiinta. Wallahi banaanka waa fadhiisan kartaa. Haddaa rabtid gudaha geli kartaa, haddaa rabtid banaanka fadhiisan kartaa. Banaanka waa yar, waa gudaha AC gudaha leedahay soo? Laakiin banaanka waa caadi, waa iska aroor hore.
Banaanka You have the natural AC.
Ma iskama, waa caadi. Haa, dabeel yar baa socota, iska yar fiican. Quraacdii ayaa la keenay. Tan waa faasuliyad, soo maaha?
Right? Waa full with cheese.
Okay.
هلا.
Iyo ukuntii.
البيض مع الجبن.
Cabitaanka.
حط مع الجبن.
Caadi maaha.
ها؟
Baashan kale maxay ahayd?
ما هذا معصوب.
Macsuur.
معصوب و خبز yareeda jilicsaneedaan cunay. Taasoo la jarjaray, la yaryareeyey with moos, malab, creamy cheese. It's something like a dessert. Haddana waa Arabian dish, waa Yemeni Saudi dish. It's more like Yemeni Saudi, yeah.
Waan check garaynaynaa. Waa markii ugu horeysay. Bismillah. Caadi maaha, macaanka ku badan. Basaska Sahal oo kale meelahay u baxaan way Hargeysa, Boosaaso, may Hargeysa, Burco, Boorama, Wajaale, Berbera. Marka hadda waxaan rabnaa inaan Hargeysa eegno. Waxaan rabnaa inaan Hargeysa eegno maanta.
Search. Wait, wait. Hargeysa to
Kuwan already way baxeen ka dhiganta suma kuwa, laakiin cadiinka weli ma bixin. Marka waa 10-kii badh, 11-ka, 11-kii badh, 30-kii daqiiqo marka way baxayaan, marka laga reebo 12-ka oo xoogaa nasniye ku jira.
Waa jamce, haddana salaadii wixii qadadii la isku xigaysaa.
Okay. Marka shilinka Somaliland waa 52,000 oo u dhiganta doolar ahaan imise noqonaysaa?
$6.
$6. Ma baahnid inaad shirkad toos u tagtidba, macluumaadka dhan halkan kala socon kartaa.
Kadibna waad wici kartaa haddaad cash haddaad wadatin baa dhiba, laakiin haddaadan cash wadanin mobilka oga diri, kadibna way qaadanayaan. Marka annaga hadda cash baan wadanaa, waa inaan tagno, waan ku qasbanaa, laakiin waxaan dhahay inaan sii qorno. Waan booking garaynaynaa, kadibna saan 11-kii badh aan u baxo. Adoo waxaa ka dhiman almost saacad baan ka dhiman. Saacaddaas magaaladaas ka yar joogjoogaynaa, kadibna 11-kii badh waan bixi doonaa hadduu Ilaahay yaraaho. 11-kii badh marka xagga ka soo baxayna 11-kii badh bay ahayd marka soo baxay. Caadi maya, xil isku aad. Waxaan hortaaganahay Telesom si aan uga sarrifano lacag. Iyadana iyada way sarriftaa soo maaha lacagaha?
Ha.
Okay. Imse shirkadood baa ka jirta meesha?
Laba shirkadood.
Sax.
Waa Somtel iyo Telesom.
Laakiin yaa ugu fiican markay noqoto?
Wallahi mid kasta waxay leedahay advantage point iyo disadvantage point. Qaarna dee Somtel ba la wanaagsan, qaarna dee Telesom dadka jecel yahay.
Dadku way kala qaybsan yihiin, laakiin kaale haddaan Telesom haysto Somtelna haysto, ma iswici karnaa?
No.
De waa
Markii hore may, laakiin imika la sooci karaa.
Hadda caadi baa laga dhigay.
Ha.
Okay. Hadda Telesomtan geliya si aan uga soo sarrifo. 425. Gacanta ku qaadanaya. Waa mahadsantahay. La ii soo dhameeyey. 425,000 bay igu sarrifeen. Waxay igu sarrifeen 425.
Marka waxaa sarriftay $50.
$50, haa. Waa iska aroor hore, laakiin cimiladu in yar yara kulushahay saas, laakiin masi ah, waa iska caadi. Meeshan waa iskuul.
Yes sir.
Aroorta hore markaa soo kacdid magaalada saas uma buuq badna macan, iyadoo ay markastayna buuq badnayn haddana xilliyada kale aroorta hore ka buuq yarta.
Ilaahuna you have to also consider إن maanta waa Jimce.
Marka waa la wada hurdaa.
Absolutely.
Horey looma soo kicin, maalin shaqa ma aha.
Maalin shaqa ma aha. It's the only weekend day.
Marka wadanku hal maalin buu fasax yahay.
Ah, just Fridays.
Khamiista kuma jirto?
No. Laakiin khamiistii كان like gelinka dambe.
Gelinka dambe khamiista lama shaqeeyo.
Axad, absolutely. Marka dee dadku waxay isku darsadaan.
Khamiista gelinkii dambe iyo jimcadii.
Absolutely.
Markaas sabtidii waa maalin
Shaqada markay ka soo baxaan, like shaqada marka labada ka soo baxdeed, markaas weekendka ku bilaabmaya.
Meeshii baska waana laga hor xiray, xilaqaday noqotay. Kadib annaga waxaan aadaynaa meesha badda. Waa marka ugu horreysay bad geli doono, waan eegayaa bal sida ay tahay iyo marka say noqon doonto. Waxaan isla soconnaa Cabdalla. Waa marka koowaad aan bad geli doono insha Allah.
Waad ku qasbantahay inaad gashan insha Allah.
Galab jimcaad anoo jooga Liido, badda jaaha weyn jedaalinaya, jedaalinaya. Galab jimcaad anoo jooga Liido, badda jaaha weyn jedaalinaya, jedaalinaya. Adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba, jacayligu abuure jid baan kugu ehe, jag jag.
Maanta waa maalin Jimca, waxaan soo gaarnay badda. Dadka inta badan maadaama tahay wadanka fasax, waxaan nimaadnay badda saan u galno. Dad aad u badanna badda way ku dhex jiraan. Marka annagana waxaa naga reebay waan gelaynaa maanta, inkastoo aan haysto laba saacadood si aan baska u qaato oon Hargeysa u tago insha Allah, laakiin way nagu filan tahay 2 saacadood. Hal saacadaan ku jirno, wixii ka dambeeya inaan badda tagno. Baabuur aad aad u badan ayaa meesha lasoo dhigta, lasoo wada gaara.
Meeshaasaan kasoo meydhanay oo shower ay leedahay kadibna. Marka adigu kulley habeenimaan geli doonaa, haddaas sii bixi rabnaa insha Allah. Iskuu maran yahay war dadka soo gelin, anaa ugu horeeya kusoo gala. Waxaan soo istaagnay tuuladan yar oo masaajidka baan rabnaa inaan ku tukanno. Dadka dhan way wada degeen, anna hadda isla aad gashid.
Waxaa kaloo helay nin mu'min oo ahlu tawxiida oo sawmacadiisu jooga. Labada nin dad xorriyadii buu nin waliba wixii uu rabay ku akhriyay, laakiin waxaa muuqata khayrku.
Waxaan soo gaadhnay Hargeysa. Baska 2 saac ee badhu noo soo waday yaa codkayga maqlaysa. Hadda taxi aan sugayaa. Waxaan helnay hotel fiican oo Jigjiga Yar ku yaala. Inta sacal ilaa imisay dhisan tahay?
Waa imika ilaa 7 sano.
7 sano oo way raagtay. Waa shirkadda ugu horreysay miyaa talo?
Maya, waxaa ka horreysay un Bari iyo Galbeed.
Bariga Galbeed.
Bari iyo Galbeed markay hal bil shaqaynaysay ayay Sahal soo baxday. Taxiga waxaad kaga dalbanaysaa application laba jeer markaad dalbato, marka saddexaad oo ku free.